Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool uu weheliyo taliyayaasha saldhigyada magaalada Laascanood ayaa hambalyo u diray taliyaha booliiska Somaliland oo maalmo ka hor uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Sidoo kalena waxay hambalyo u direen dhalashada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ummadda muslimiinta ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halka kan saaka waa qeybta bilayska gobolka Sool, magaalo madaxda Laascaanood. Waa xaflad aanu ku hambalyeynayno dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad, waxaanu hambalyo u diraynaa oo hambalyeynaynaa oo xafladda aanu u qabannay taliyaha ciidanka bilayska Somaliland, Jenaraal Maxamed Axmed Aadan Dabagale. Waxaanu leenahay xilkaa laguu magacaabay, taliya, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Annaguna waa ku garab taagannahay, waa kuu hambalyaynaynaa, heegan baanu nahay.
U diraynaa taliyaha ciidanka cusub ee Jenaraal Dabagale. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo, annaguna garabkaaga taaganahay, waana kula shaqaynaynaa.
Maanta waxa weeyaan waa maalin feesta oo ah maalintii nebiga dhalashadiisii. Waa hambalyaynaynaa. Waxaan ka hambalyaynaynaa, halkan hambalyo ugu taagannahay jananka ciidanka booliiska loo doortay, loo magacaabay, Maxamed Aadan Dabagale. Waxaanu leenahay hawshaa culus lagu doortay Allah ha kugu garab galo.
Halkan waxa weeye saraakiishu isugu timi, waa gobolka Sool, Laascaanood. Halkan waxaan uga hambalyeynaynaa taliyaha iyo taliye ku-xigeenka Maxamed Aadan Saqadhi iyo Cabdi Xasan Mire. Ilaahay idinku asturo, xilkaa waa xil culus.
Waxaa kulmay xafladii dhalashada rasuulka iyo jananka magacaabistiisii ciidanka bileyska. Kolley dee Allah unaxariista Cabdillaahi Fadal Iimaan, janankeenii wanaagsanaa wuu dhintay. Janan kale oo wanaagsanna waa laynoo soo magacaabay. Madaxweynaha waan ugu hambalyeynayna jananka uu soo magacaabay ciidanka biliiska, inkastoo waxooga yar shakiina galay markii uu jananku dhintay. Yididila kor ayaana gashay markii lasoo magacaabay jananka cusub. Waa nin la yara oo shaqada garanaya. Waxaan ugu hambalyeynaynaa jananka iyo janan xigeenka cusub oo noo magacaabay, Maxamed Aadan Saqadhi iyo Cabdi Xasan Mire, oo labaduba rag dee Cabdi Xasan in badan biliiska soo ahaa, waa khabiirba isagu. Maxamed Aadane ciidamada militarigu ahaa. Labaduba waa laba nin la garanayo oo howlgara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland labada nin u xolay ciidanka biliiska waa ugu hambalyeynaynaa. Iyagana waxaanu leenahay oo idinku ducaynaynaa hawshaa la idiin dhiibay Allah idinku asturo, ummaddana idinkana Allah idinku asturo. Annaguna haddaanu ciidanka biliiskana diyaar baanu idiin nahay inaan idinla shaqayno, garbihiinaanu taagannahay. Cilmi iyo Allah u naxariiste Saqadhi labadu mid walba jeer xil kusoo noqday. Marka lagu daro waa 12 13 wey xil ahaanta la magacaabay. Ma inta jaro soo martayna waa kii 11aad Maxamed Aadan Saqadhi. Isagana waxaa Ilaahay ka baryaya Ilaahay ku asturo hawshaa loo dhiibay, waanu ugu ducaynaynaa.
Maxamed Shaqalle, Som News TV, Laascanood.